Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaa maanta farxad noo ah inaad dhagax dhigtid wasaaraddii arrimaha gudaha xarunteedii oo muddo 34 sano ah adeegii u qaban qaranka Soomaaliyeed, oo halkaas waxyaabihii tacadigu qarankii horey uga soo gaaray ay qayb ka ahayd. Maantana boorkan quruxda badan oo muxuu ahaa halkan lagu soo dhejiyey oo aad dhagax dhigtay, insha Allahna aan rajaynayno xarigga inaad ka jari doontid, aan muxuu ahaa halkan maanta u joogno. Waa xarun ballaaran, waxay ka kooban tahay 20 qol, saddex hool, saddex xafiis oo wasiirada ah oo iyaguna waaweyn oo VIP ah, iyo muxuu ahaa badkeeduna waa 1980 mitir isku weer. Marka xaruntu sidaa weeye. Runtii waxaan aad iyo aad, warku waa iska kooban yahay, ugu mahad celinayaa mudane Ra-iisul Wasaare dadaalkaagii badnaa, kii madaxweynaha iyo kii wasiirkii arrimaha dibadda, Ambashator Axmed Macalin Fiqi, oo horey u ahaa wasiirka arrimaha gudaha, oo la'aantiis aan halkaas wax soo gaareen. Dhammaan waa idinku ammaanaynaa natiijadiinnii iyo dadaalkiinniina maanta wuxuu keenay in la dhagax dhigo xaruntii wasaaradda. Waxaan aad iyo aad iyadana u bogaadinaynaa safaaradda Norway oo safiirkeedii imaan lahaa, laakiin geesinimadii waxaa qaadatay Martini oo Swiser safaaradda ah baa geesinimadii qaadatay. Iyagana waa uga mahad celinaynaa deeqsamidoodii iyo dadaalkoodii. Waxaan kaloo mahad celinaynaa hay-adda NIS. Waxaan iyadana muxuu ahaa halkan maanta ra-iisul wasaaruhu kula dardaarmi doonaa iyadana hay-addii dhismaha qaadatay oo muxuu ahaa goobjooga oo laga rabo waktiga iyo quality-ga inay hagaajiso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.